Saddexaad oo in la bartaa waa fiqiga wey. Afaraad baa jeedaa axkaamta sharciga ah fiqigiisa waa inaan baranno: xalaalun wa xaraam, waajibun wa sunna, mubaaxun. Maxay fiqigu waa cajiib, moogtahay, noloshii oo dhan baa ku jirta. Ayaan dhaweyto waxaan akhriyay kitaab, mana dhammaanayna. Waxa cajiibka anuu fiqiga jecel, fiqigu ma dhammaanay ilaa qiyamu dhacayo. Kolba kitaab baa laga qoraya. Sheekh aan aad u jecelahay oo la dhahdo waa Kurdi, Cali Alqara Daaqi la dhahdo, iyaa 25 sano wuxuu dul fadhiyey kitaab, wuxuu u bixiyey fiqhu lmiisaan. Ya maxaa tira miisaanka maqbata? Fiqhu lmiisaan, fiqhu lmiisaan maaha miisaanki wax lagu kala gadanaya maaha. Suuradda Qur'aanka ee Suurat Alxadiid Ilahay wuxuu kusoo dejiyey maxay ahayd? Ya may ambiyada markuu Ilahay soo daray, arsala rusuluna bilbayinaati waanzala macahum alkitaaba walmiisaan. Kitaabka maxaa la socda? Miisaan baa la socda. Kitaabku hadduu miisaan waayo, wuxuu soo saaray shabaab. Shabaabka dadku waxay la yaaban yihin waa miisaan laan. Shabaabku waa miisaan laan weeyaan. Marka waxaabaa kasoo bixi, waxaa kasoo bixi kuwa ka daray. Annagu markii ugu horeysay qaacidaan la yaabanayn, Daacish baa imatay, Daacish baan la yaabanayn, shabaab baa yimiday, buku maxaa dhaha, Buku Xaraam baa yimiday, Tuku Xaraam baan ugu waxaa dee garan baan Ilaahay naga qabtee. Balaayadan waxaa samaynaya waxa weeyaan laba qolaa samaysa. Mukhaabaraadka gaaladuna way sameyn, ragga gaalada markaan leenahay, yani Amerikaanka iyo Yuhuudda iyo mukhaabaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar, waxaan sameeya inta la sameeyo. Berigii ay fiisku qabsadeen jabhaddii loolan jiray Algeria ay qabsadeen, si dadka loo nacsiiyey Islaamka, waxaa la sameeyey gadhadh mukhaabaraadka Faransiiska soo sameeyey. Waxaa lagu soo sameeyey sirdoonka Faransiiska, jendaarka Faransiiska soo sameeyey, waa gadhadh. Waxaa loo gelinayay mukhaabaraadka Algeria. Markaa bay dadka gowracayeen, Allahu akbar, laa ilaaha, garhku taaleeg. Dadkii sidaan bay dhahdeen, war wadaadkii noo xadiisay ba dadku leynayami karaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxay noqotay naaj, dadkii diintii bay naceen, khalaas. Annagana Soomaalidu min 90-kii ilaa 2015, 2010-kii waxay Soomaali ku qanacsanayd xal waa wadaad, xali waa wadaad, wadaad keyrkiina uu fashilmay. Adduunku way maqleen raggii caddaaya waxaa la daba socday wadaadka ahaa shabaab u sameeya ku milidh. Maanta wadaadku maxal baa maanta? Ya wadaadku maxal baa maanta? Waxba looma dhiibto. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay waa la nacsiiyey, waa khuto jahanamiya oo la dhigay, khutadkaa baa laga shaqeynaya. Okay, ikhwaani fillah, sheekha muxuu qoray? Wuxuu yihi fiqu lmiisaan markaan qorayay 25 sanay aayaddaa madaxa iga qabsatay. Muxuu Ilaahay u yidhi waanzala macahum alkitaaba walmiisaan? Maxaa kitaab iyo miisaan la isku garab dhigay oo looga daba keenay? Liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay muxuu Suurat Raxmaan u yidhi? Wawadaca almiisaan. Uu u yidhi markii dambana anlaa tadqaw fi lmiisaan walaa tukhsiruu almiisaan. Limaada buu yidhi? Waxaan oo dhan buu ka daba tagay. 25 sano sheekha fikiraya, waa mujtahid buu gaadhay. Wuxuu qoray markaa kitaab uu bixiyey Fiqhu lmiisaan oo fiqhiga. Wuxuu ka soo saaray adduunka dhan Ilaahay inuu miisaan ku dejiyey, Qur'aankan miisaan ku dejiyey. Qofka inuu fahmo u baahan yahay waa inuu horta miisaanka fahmo. Qof bilaa miisaana ma soconayo. Marka fiqigu waa muhiim inaan diinteena fahmo. Haddaan diinta fahmi weyno, halis baan ku jirana. Walidaalika waxaad arkaysiin maanta adduunka ka dhacay waa maxay? Waa fahmi la'aan, amba waa fahmi xun, amba waa fahmi la'aan weeyaan. Fahmiga xun baana ka xun fahmi la'aanta. Maxay ka yidhahdeen reer Nebi Shucayb? Shucayb maxay ka yidhahdeen? Maa nafqahu kathiiran mima taquul. Uba hadlayaa se u fahmin ya waxay ku leeyihin waxaad leedahay waxba kama fahmayno, maa nafqahu. Nebi Muusena Ilaahay u baryay, wuxuu yihi liyafqahuu qawlii, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Soomaalidan waxay tiri nina si u yidhi, nina si u qaaday. Iminka inteynaa oo dhan oo hadal wada dhegaysanaa baxaynaa, waxaan leenahay wadaadku saa buu lahaa, war saan buu lahay, naga dabaashaad, wallahi saasuu lahaa. Kani kale ninba siduu iskaga dhaadhiciyey. Marka miisaanka weyaan, haddaa miisaan leedahay si mid aan wada fahmayna. Fiqu lmiisaanku waa muhiim, Sheekh Aadanow. Marka cilmiga afaraad oo baahanay waa maxay? Waa fiqi weyaan. Cilmiga waa muhiim. Marka fiqigu waa usuushiisii, qawaaciddiisii. Ninba intaa kan maanta qawaacidda aan dhiganayna waa muhiim. Qawaacid baan baranaynaa, sheekhu kutub noo marinay waa muhiim. Sheeka ma wuxuu inoo marinay Waa wixii diinta laga soo saaray, saa waa laga soo guray, waa laga soo guray, waa laga soo guray, waxaana looga dhigay fiqi. Ya ayi dowlad islaama hadday qaadato shareecada islaamka see u dabaqi waa fudeed. Maanta fiqiga bay ku noqonaysaa, fiqiga ku qoranta ma aha, kuma noqonayso hadallada shabaab iyo balaayooyinka kuma noqonayso, fiqiga ku noqonaysa fiqiga. Marka fiqigii baa iska yaalla, axkaamtii baa iska taalla mufasala, weliba waa la taqriiniyey iminka, qaanuun baa laga dhigay, dad buu Ilahay usoo jeediyey, majaalis fiqiyaa la sameeyey, Sacuudigaa laga sameeyey, Kuwait baa laga sameeyey, Masar baa laga sameeyey, Bakistan baa laga sameeyey, Malaysia laga sameeyey, Turkiga laga sameeyey. Yani waxaasoo dhan wax weeyaan waa la taqriinayaa. Maada maxaad u baahan tahay? Xeerka qoyska ho ku yaalla waa mucad. Waxaan u baahan tahay xeerka, waxaan baahay baca mushtarka, waa kan, waa mucad. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay xeerka maaragtay cilaaqaadka caalamiga ah, xiriirka caalamiga ah, ho. Waxaan u wax kas dastuur islaamiya inaan sameydano ho uu yaallaa. Fuqahadii ma fadhiisan oo ijtihaadiyaan, yufakiruun, yutawiruun. Marka taasina waa ta afraad baan. Cilmiga shanaad aan u baahanahay waa cilmiga fikriga. Noloshan socota islaamku suu uga jawaabayaa waa mawduuca, waa muhiim. Noloshan socotee maalin walba wax imanayaan seen uga jawaabnaa? Ya fikir islaamiya laga jawaabaya. Ya kitaabka waxaa la dhahdaa laba kitaab baa dhahdaa adduunka maanta way gelgeliyeen. Kitaab Yurub buu gelgeliyey, kitaabna adduunka o dhan buu gelgeliyey. Kitaabka Yurub gelgeliyey waxaa dhahdaa waa kitaabkuu qoray ninka dhahdaa Muraad Hofeman. Muraad Hofeman wuxuu ahaa ambasadeerkii, safiirkii dowladda Jarmalka ee Morocco. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaam ka badiil. Islaamku dadkan wareeray isagaa xal u ah. Maanta wuxuu islaamku xal ma islaamku dadku wereeriya weli may caalamkan wareeray islaamka u xala. Uu islaamay, uu qoray kitaabka, uu dhigay kitaabka loo maalin dhow qoray Adariiq ilaa Maka dhahdo, sheekh hore ku dayday kitaabka haza Oroba, Yurub oo dhan buu qarqariyaa. Cali Cizad Bikofetish, madaxweynihii waddanka Bosniana, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu bayna asharqi waalgarbi, islaamkii oo dhex yaala bariga iyo galbeedka, oo fikir weyn ah. Waxaa dhihi hada alkitaabu haza alcaalam, dunidoo dhan buu qarqariyey, dunidoo dhan baa gariirtay markuu qoray sheekhaas kitaabka. Waxaa lagu turjiyey kula luqaat. Wadaadka kitaabka markuu dhameeyey, axad alculamaa baa akhriyey kitaabkaas oo filosofka Masar ugu weynaa, yaa Cabdulwahaab Masri baa wuxuu ihi kitaabka haddaan akhrin lahaa inta aan kutubta qorin wuxuu ii tarin lahaa wax badan. Maanta inta aan soo duurayay buu isoo qaban lahaa oo iisoo wadeyn lahaa. Nin kalena wuxuu ihi arjuu buri inuu Ilaahay ninka Cali Cizad ayaanta qiyaamaha Ilaahay ku geliyo jannada kitaabkan, kitaabka qorista uu qoray inuu jannada ku galo iyaan Ilahay ka rajaynaya tabaraka watacaala. Marka shantaa cilmi baan u baahannahay. Shantaa cilmi waxay nooga baahan tahay waqtigii inaan nidaamino, waqtigeen inaan organisayno, waqtina aan shaqaysano, waqtina aan ciyaalka korsanno, waqtina aan wax baranno ayaan u baahannahay. Maskiidka wax ku baranno, madrasada wax ku baranno, lays ururiyo, laysku tago, la yidhaahdo war semineer han qaadano. War nolosha waa la habeeyaa. Nolosha man laa khudata lahu faalaakharuuna yasnacuuna lahu lkhutat. Markaa qofka aan planning lahayn dadkaa planning ku samaynaya. Haddii adu planning lahayn, planning yaa ku samaynaya? Dadka kalaa ku samaynaya. Khalaas, planningan baad raaci. Planning maanta waxa maxaan wada korsanahay? Maxaa baalki, maxaa dhaha baawarki Uber? Ma aqa Uber baa loo korsan yahay. Berito Holland baa loo saaray, waan ku boodaynaa kaa kale sahan dambana talag ma lagu saaray, waad ku boodi uun. Alakhiirana waa la qabto, he waan soo aasanin baa lagu oran.
Horaan u sheegi lahaa haddaan kuwa kabta ka mid ahay waanan anaad weydiiso.
May sidaan kalba qof uun usoo aasayno ma usoo noqona, soo maaha? He maanta hebel baan ka imanoo ka soo noqona, balaanigaa saa ugu jirto baa lagu soo aasay, waa la soo noqon. Haddana alxayaatu laysat kulluha ya akhi boor la dul fadhiyo iyo orod maaha. Maskaxda goormay wax helay, qalbiga goormuu wax helay, jirhkii goormuu wax helay. Ya marka qofka bini aadamka waa inuu ishabeeyo weyaan. Marka waa inaan khudo iyo planning aan samayno. Kitaab baa Ingiliish buu ku qoraye, kitaabka Carabina ku qoray, kitaabka nin gaalaa qoray, Stephen baa dhahdaa. Waxaa dhahdaa toddobada caado ee qofka najaxay, toddoba dhaqan, ya toddobada dhaqan ee qofka najaxay baa dhahdaa. Dhaqanada ugu dhaqan waa toddoba dhaqan. Iminka wuxuu qoray 10 buu qoray, dhaqan sideedaad ku wax buu qoray. Waxa ugu macaan ee kitaabkaasi ku jira waxa weeyaan dadka adduunka wax taray ee noloshoodana wax taray ee wax ka tagay maxay sameeyeen? Toddoba dhaqan bay raaceen. Marka inaan dhaqanada kitaabka la akriyo, hala iibsado, hala isku dayo, waa si fiican buu qoro, ku jeclaysiinaysa. Marka hala akriyo.
Wuxuuna ninkaasi sheegaya culamada taqyiirkuba inaan la isbedilaayay da' male. Inkastuu Daariq Suweydaan dhahda, sheekh dhahdo reer Kuweyt, wuxuu dhahdaa hadduu qofku 55 dhaafo isbedel ma karayo, soo bedeli karo. Anuna 55-kii waan gaadhota aadanow. Laakiin waxaa la dhahdaa, waxay dhahdaan culummada uu ninkaasi ka mid yahay, la mala taqyiir. Anugu taasaan qaba. Maxaa taa ku qabaa? Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, Xasaan ibnu Saabit wuxuu islaamay isagoo 60 jira, muxuuna dhintay isagoo 120 jira. 60 sana gaal buu ahaa, 60 sana muxuu ahaa? Muslim buu ahaa. Marka 60 sanuu ku islaamay, taqyiir shaamila ku dhacay. Gabay xun buu akrinay, gabay fiican buu akhriyey. Wuxuu difaacayay wax yaroo maala yani reerkiisa, islaamkuu difaacay, wuu isbedelay, tasawur wuu isbedelay. Okay, Cumar bin Khadaab isagoo weyn buu islaamay, Cusmaan isagoo weyn buu islaamay, way isbedeleen. Annaga waxaa naga dhaadhacsan waqtigii la isbedeliy waan soo dhaafnay, carruur baan nahay. Laa, oo muddadana wax ku baran karaa. Laa, waan laazimnay dersigaa horteena Sheekh Muuse soo mari jiray, anaa saaray, waan laazimnay. Waxaan wadnaa imise waa sanadkii afraad ba, sanadkii afraad waan laazimnay, alxamdulilah. Laazimkan waan sii wadaynaa, laakiin waa inaan yaro tadawurno dee, evolution. Maalintii koda jir bu ahaa, alxamdulilah. Inaan halkii un fadhin, laakiin halkii un inaan fadhine, halkii han ka soconno, han istaqyiimina insha Allah, han oranno: war maxaan baranay, maxaanan baran, maxaa inoo kordhay, maxaa inaga maqan? Jazaak Allah khayr. Han dhamayo horta, han dhamayo, waan dhamayna khalaas. Jazakum Allah khayran, waa mahadsantihiin. Intaasaan insha Allah waanayga ahayd iyo hadal insha Allah darsigeennii bay inoo bedelaysan bas insha Allah inoo iyo axadda dambe iyo darsigeennii bay inoo soo noqon doona. Sheekhana waa ka.